Iyadoo laga duulayo daadejinta adeegga aqoonsiga qaranka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa maanta hay'adda NIRA waxay xarun cusub ka hirgelisay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Mire Salaad Dhuxulow, guddoomiyaha degmada Daarusalaam oo soo dhoweeyey wafdiga NIRA, ayaa uga mahad celiyay furitaanka xaruntan cusub, isagoo shacabka degmada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Sida uu sheegay maareeye ku-xigeenka, adeega NIRA waa adeeg ay bulshadu qof kasta ama muwaadin kasta ee Soomaaliyeed xaq u leeyahay, ouna xaq ugu leeyahay si free ah in loo service gareeyo. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan ilaalin doonaa inaynay musuq maasuq iyo muxuu waxyaabaha qaar la sheegaya haysan degmadan ka suuro gelin. Muwaadiniintana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna nala shaqeeyaan oo aysan qayb ka noqon musuq maasuqa iyo hebelow hore igey aniga haddaan imid inaysan qayb ka noqon aan rajaynaynaa, oo qof kasta ay faylka meesha uu ka leeyahana uu ka galo ouna u dulqaato inta walaalka ka horreeya loo adeegayo. Ayadana insha Allah waa idinka rajaynaynaa.
Maaraya ku-xigeenka hay'adda NIRA Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda aqoonsiga qaranka, isagoo xusay in tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in muwaadin kasta looga baahan yahay aqoonsi qaran, ay muwaadiniinta Soomaaliyeed safaf ugu jiraan xarumaha hay'adda NIRA si ay u helaan xaqooda dastuuriga ah.
Farxad gaara ayay noo tahay inaannu iin keenno adeeggii aqoonsiga qaranka, aanu idiin soo dhoweyno diiwaangelintii, aan idiin soo dhoweyno adeeggii, aan idiin soo dhoweyno maaragtay shaqaalihii. Waxaa la ii sheegay meesha ugu dhow ee ay dadka ku dhaqan degmada Daarasalaam ay u tegi jireen si ay isku diiwaangeliyaan inay ahayd degmooyinka Hiilwaa, Yaaqshid iyo muxuu ahaaye Dayniile. Marka in la ii keeno oo aa laydinku keeno degmadii aad deganaydeen wax weyn bay kollay ii tahay. Waajibkii hay'ad ahaan na saarnaa waannu ka soo baxnay, oo waayodha waxaannu masaafada intaa leegu soo jarnay inaydaan u baahan inaydin degmo kala tagtaan amba aad adeeg maaragtay aad ka raadsataan. Sidaa daraaddeed waxaannu ku keennay degmadiinnii, idinkana waajibaadkii idin saarnaa ee ahaa inaad isdiiwaan gelisaan insha Allah ayaa inoo bilaabmi doono berri oo khamiis ah hadduu Alla idmo. Marka waxaa looga baahan yahay qof kasta oo degmadan ku dhaqan inuu isdiiwaan geliyo oo uu noqdo qof sumad leh, kaarhka aqoonsiga qarankana qaataa, dal iyo dalna u tirsan kana tirsan.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Daarusalaam.